Kulanti wanaagsan.
Haye.
Waxaan ahay Tawakal Aadan.
Waa
Waana kamaradii nabadda iyo Duur Media.
Soo dhawow.
Waxaynu maanta doonaynaa, dee marba nooc baynu nahay. Maanta waxaynu nahay hay-adii samafalka.
Samafalka.
Haa. Dhulku wuxuu sugayaa dhudhukeenna weeye. Dhalinyaro ogsoonow, ururkii dhalinyarada mutadawiciinta Geeska Afrika ayaynu ka mid noqonay.
Ayaad ka mid noqotay.
90-aadkii dabayaaqadeedii. Dabadeetna qeybta miidiya oo markaa aada u liidatayba Somaliland oo dhan ayaa aan anigu ku qoraa.
Waa gartay.
Markaa hay-adahan caalamigii waxay had iyo gooraale jecel yihiin wax kasta oo cusub ama qaaliya inay iyagu number one ka noqdaan. Gawaadhida wataan waa qaali, muxuu ahaa, waxay isticmaalaan waa qaali, guryahay tagaan waa qaali. Mar walba inay dadka ka sarreeyaan ila lacagtii adduunkaa lagu cunayaa. Hay-adaha caalamigii waa noocaa. Hafeeko waxay keentay kamarad videoga, waxaa kaloo keentay projectorkan gidaarka sawirka ku tuura.
Waa gartay.
Marka anigu waxaasaan ku shaqeeyaa oon active ku noqday. Iskuul aan uga soo baxay ma jira, anaa isbaray in kamarada iyo projectorka la isku xidho, cashara lagu bixiyo, seminaarada lagu bixiyo.
Waa gartay.
Kamarada iyo projectorka marka la isku xidho, in wixii maanta laptopka kuugu jiray gidaarka laga daawado. Waa waxaa markaa loogu jeclaabay ahayd.
Waa waqtigaasina waa kee?
Waa 98-kii ilaa 99-kii meelaha, ilaa 2000 ba dheh.
Waa gartay.
Dabadeedna active baan ku ahaa anigu. Markaa marna kamaradaaban ku saddexayn jiray projectorka iyo laptopka marka isku xidho, kamaradana waan ku xidhaa, dadka halkaasaaba iska daawadaanba. Allah, wallahi aniga halka horta oo kale khatar bay ahayd marka. Waxaan ahaa qof ka horreeya dadka.
Waa gartay.
Hay-adaha caalamigii markaa may haysan projector iyo isku xidhka laptopka. Hay-adihii samafalka ee caalamiga ahaa, UN iyo kuwii internationalka ahaaba, annagii dib noo baryeen, annagii iyaga mashruuc ayaan weydiisanaynay ayay inankana soo raaciya. Seminaar baanu leenahay, laptopkii projectorka haysugu kaaya xidhee. Dabadeedna dee muddaanu ku shaqaysanayna intii yarayd. Waayo qofku shaxaadi jiray, qofaad shaxaadi jirtay markuu ku shaxaado, dee wax weyn baad u qaadanaysa.
Waa caynkaas.
Soo jiidashay noo keentay markaa. Civil society-ga dalkeena ka shaqeeya, ururada samafalka dalkeena ka shaqeeya way yaraayeen. Waxaan kasii xusuustaa bilowgii Candlelight oo Shukri Boondara lahayd oo keligeed iska lahayd, iyo Aado, niman aan malay Ceel Afweyn iyo areada inay kasoo jeedeen ay lahaayeen Aado, Gaafo iyo qoladii la odhan jiray Nagaad oo Hafeeka dhexdeeda lagu aasaasayba. Nagaad.
Waa gartay.
Nagaad Hafeeka dhexdeeda lagu aasaasay oo documentary-gan ka shaqaynayay ee Havoyoco ayaan kusoo darayba. Markaa waxaan ku shaqeeyaa anigu seminaaradana dee kamaradahaasaan kasoo duuba, projectorka iyo laptopkana waan isku xidhaa, labadaa shaqaan isku hayaa. Waayo qofkan macalinka ah ee sheegaya wax awood uu isugu xidho laptopka iyo projectorka ma leh. Macalinka dhan ee casharkaa bixinaya aduu ku daba fadhiya, technicalkii baa inoo imanaya lagu odhanayaa, waad imanaysaa, dabadda u baxaan ku dhaa marka kulligii ile waa kaa qaawusayeen, haddii kale yaa kuu baahanaya beritoole.
Waa gartay.
Markay xafiiskii shidan aan imaado, hoteeladii Ambasador iyo meelahaas ay ahaan jirtay, Ambasador beri dambaa la dhisay moogta, ayaan ku odhan jiray kulligiin dabadda u baxa.
Haye haye.
Aw dabadaan u saara itana maxaan Dee way khaawusayaan laptopka iyo projectorka intaas sidaas isugu xidhay, soo beritoole macid baa ii yeedhaysaa, intaasaa lacag ku qaata.
Maxay tahay markaas sababta tusaale?
Dabadda u baxaan ku dhaa, dabadda u baxaan, projectorka iyo laptopkaan isku xidhaa, sawirkii oo gidaarka u yaala ayay soo istaagaan. Isagu markaa laptopkiisa de wuu isticmaali karayaa, kolba casharkiisa iyo nidaamkiisa halkaasunbuu dee ka wadanaya.
Waa gartay.
Dabeedna maalintii ceebtu dhacday waxay ahayd de markaa waxaan anigu nin yaroo dhalinyaro oo horta balwaawi yahay oo qayilaanay. Gelika dambe marka laga rabo waxaa afarta xafiiska Havoyoco ayaan qaadkayga soo qaata, xafiiskaas ka fadhiista. Kolba gaari UN tuleedoo cararaya, hay-adaha UN kala duwan ayaa yimaado oo inankiina raaciya oo aan soo raacaa, laptopkiiyo projectorkaas ugu socdo. Qaarkood projectorka xitaa naga ammaanaysanayaan oo maba laha projector. Muddo dheer baan waxaa ku shaqaynayay. Dabeedna annagoo bahalkaasi wejiba noo yahay isku xidhkiisa yare ayaa ninaanu saaxiib nahay oo maamulkii Hafayakana ka tirsan ayaa u shaqo tegay hay-ad Heel Unlimited la yidhaha.
Shaqaysiisa Heel Unlimited. Dabadeetana Heel Unlimitedna waxaan malaynaya Ingiriis ahayd, ma hubo, adigu hay-ad caalamiya bay ahayd. Wariyaal badanna way ka shaqayn jireen oo macalkuu Radio Hargeysaa joogay. Dabeedna waxay yidhaahdeen Sawaaxili ayaa technicalkaa qaabilsan isku xidhka laptopka iyo projectorada iyo waxaa mana garanaya. Dee waa se la calaa gebgeb. Kuwii ay biirka ku wada cabayeen iyo maxashii khamriga ku wada cabayeen Nairobi ee hay-addan haystun baa soo diray. Weli ord mushahar ku qaado.
Muxuu ku qaadanaya mushaarka?
Isku xidhka laptopka iyo projectorka. Dabeedna maalin baa seminaarada ka mid a Heel Unlimited leedo xafiiskeeda ka dhacay ayaa cid laptopkii projectorkii isku xidhaba. Ninkii dhammaa mushaharka ku qaadanayay ha gableeye uun, ha gableeye uun, wixii baa u shaqayn waayey. Suufiga yagii Hafeeka ka tirsanaa Heel Unlimitedkana ka shaqaynayay ayaa yidhi, "Absolutely, anaa aayaddaa daliilkeedii haya." Uu igu soo cararay xafiiskii Hafeeye ku yimi. Inamari buu yidhi, maxaa kugu dhacay? De waxaa kugu dhacaa, waxaan doonaynaa projector iyo laptop yar inaad isku soo xidho. Judhiiba waan diiday hadalkaa. Ninkiina waan u madax buuxinayaa. Gaarigaan iska soo raacnay. Xafiiskii Hafeeye kaan imi, xafiiskii waxaan jeeda Heel Unlimited. Hay-adihii dadkii oo dhan meeshay fadhiyaan, waa lagu wada qaawusaya. Kulli dareere ma odhan kartid. Kolba laba xadhigoon lahayn maa isdhaafiya. Farsamayaqaanku waa markaad ogaada inuu xaasid iyo moogta ila wixii baa lagaa daawanaya oo lagaa fahmaya. Kolba waan ku meeraystaa bahalkii baan anigu waqtigii ka riday. Har bahalkii maxaa kastee maba noocan aqaanay maaha unbaa idhahda. Tani taangaranayo maaha.
Way dhaaftay intana.
Waan iska soo sawaaxiligii lacagta ku qaadanaya halkan joogay. Gaalku mu aniga i qoro. Aayar baan iskaga soo dhaqaaqay. Dhulka la joogaana waa kaygii, anaa dhulka leh. Aayar baan iska soo baxay. Ninkiina cadhow gowracmay isoo kaxeeyey. Markuu atoorahoodii waxba uu ka shaqayn waaye meeshii. Maalin dambe oon Hafeeye ka joogno ayuu nin maxaa saay maalintii igu gashay? Saa ku waxaan kuugu galay, sow dadku safar ma keenaan adhiya, soo siiladda ma keenaan? Intaa yar baynu haynay, haddaynu intii yara sawaaxiliga tusno Waxaa inoo soo hadhaya.
Maxaa inoo soo hadhay?
Markaa dee ninkii odayga ha uu ii garaabay, ma garanaysaa? Halkii sida isaga fadhiyo in isaga joogo ee kolba hay'ad yar inoo imanayso een anigu khatar isku xidhka laptopka iyo projectorka, isku xidhka laptopka iyo projectorka, ma garanaysaa? Seminaar yar baa la yidhaha, qaarkoodna shaqaaban ka hela, waxaa kamaradiina soo qaado, isku xidhkana lacag baan ku leeyahay. Isku xidhka dee lacag baa lay siinaya. Ee kamaradiina soo qaado waa laygu marnaas muujiyaa, moogtayo. Halkii intaa yar baan beri dhan ku dhuuqayo ku shaqaysanayay, ma garanaysaa?
Goorna fashilantay marka?
De waxay fashilantay ma ka tegi baanoo sidii u haysta anoo mastera. Hay-adahan NGO-yadu sidan kuu sheegay way fara ku tirsi bay ahaayeen. Waxa weeyaan localku way tirsanaayeen. Berigaana dee dalka ganacsi kamuu jirin oo dhaqaale dalka soo galaa muu jirin, waddanku wuu dunsanaa. Waxbarashada degdega ah ayaa la sameynayay sida vocational training oo kale iyo dee meelahan MCH-da la dhisayay iyo wacyigelintan iyo waxaasaa socon jiray. Mashruuca ugu badan iyo halkan iminka ganacsigu yahay shayga ugu faraha badan leh waagaa samafalka. Qofka aan Ingiriisida aqoonba xataa NGO samaystay.
Waan gartay.
Markaa baahi waqtigaa jirtay ayaa ahayd dadku hay-adaha dawarsiga ayaa aad loo jeclaa oo kulli dadka oo dhammi waxaa la wada qaatay moqorofad lagu dawarsado oo NGO. Markaa hay-adaha ugu activesanaa ee localka ah Havoyoco, Candlelight, weliba number one waxaa ahaa Havoyoco. Active number one waa Havoyoco. Waxaa soo raaci jiray marka dambe active noqdeen Candlelight iyo Shukri baa keligeed iska lahayd, moogti. Halkan Havoyoco dhalinyaro kala duwan oo fara badan ay ka lahaayeen. Aado hay-ad la odhan jiro oo niman reer barigaasi lahaayeen oo Aado iyo Nagaado mar dambe la aasaasay. Waxa kale muctarif ma ahayn. Hay-ad kaloo muctarifi allayla Gaafo iyadana jirto, reer Berbera ayaa aasaastay Gaafo. Waxaas ka tirsan bay ahaayeen. Laakiin hay-adaha caalamiga ah waxaan garanayaa saddex SCF oo guri keliya ku wada jira. Saa loola jira, war saddex guri maa loo kala kareeya lacagta? Dee waa maxay caqligalba hadda? Wallaahi saddex SCF, USCF, US SCF, Denmark SCF, maxay kale, saddex SCF baa guri keliya wada geli jiray.
Waan gartay. Sababta maxay tahay?
Waa qarashka carar, lacagteena noo Nairobi baa lagu cunayaa.
Waan gartay.
Dabadeetana wax nafle may bixin jirine, gargaarkaa degdeg iyo seminaarada wacyigelinta ah ayay bixin jireen iyo tareerino ay dadka siin jireen.
Dabadeetana muxuu ahaa waxa keliya ee ummaddu u suxulduubnayd waxyaabahan? Horta qof samir leh hay'adaa ka shaqeeya. Proposal baad imika qoraysa, 2 sano kadib baa laga yaaba in laga soo jawaabo. Labadaas sano kadibna waxaa laga yaaba inuu milyan ba yahay dollar ama 500,000 oo dollar. Risiq kalena ku soo geli maayo. Intaasoo maalinba mushaharkii laga bixinayo, wixii laga bixinayo, wixii laga bixinayo. Dadka waa dad samir badan dee hay'aduhu. Waxaan uga tegayba waxaasay ahayd moogta. Halka ganacsiga maanta boqolku ku soo gelayaan, berrito inaad qadayso, maalinba wax gaari ku soo gelayaan dee. Halkaa mashruuca la soo baasgareeyey waa lacag tirsan oo dowladdii qariiratay oo hay'addii qariiratay oo localkii oo wixii oo dhami akoonka inta kugu jirta mashruucan ku qiimaysan yahay. Risiq kaloo meel kale kaga soo kordhaya Mashruucii markuu dhamaado waxaa lagu mashruucii baa dhamaado, busaarad baa beerka la isqaba.
Ma jiro.
Waa kamaradii nabadda iyo Tawakal Aadan.